الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Ilaah yiraa, insha Allah maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa dersi diini ah ku saabsan tarbiyada iyo aadaabtii akhlaaqda. Kitaabkaas waxaa la yidhahaa Atarbiya Islaamiya, Tarbiya Islaamiya. Wuxuuna ka kooban yahay towxiid iyo xadiid iyo alfiqhu. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay towxiid, xadiid iyo fiqh. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa darsigiisii koobaad maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhdan ay ku began tahay bish sideedaad taarikh 20. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaabkaas. La socod wanaagsan, darsigana si fiican ha loola socdo hadii Ilaa yidhaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore soo meerinaynaa, kadib insha Allah sharxaynaa. الدرس الأول: من ربك؟ من ربك؟ ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين. من الذي خلقك؟ الله الذي خلقني وخلق المخلوقات جميعا. من الذي خلق السماوات والأرض؟
من الذي خلق السماوات والأرض؟
الله الذي خلق السماوات والأرض جميعا.
الله الذي خلق السماوات والأرض جميعا.
من الذي خلق الجبال والبحار؟
من الذي خلق الجبال والبحار؟
الله الذي خلق الجبال والبحار.
الله الذي خلق الجبال والبحار.
من الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار؟
الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار.
وأخرج منها الثمار.
وأخرج منها الثمار.
الله الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار.
الله الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار.
بسم الله. Waxaan ka bilaabanaya su-aasha koobaad. Kitaabka wuxuu u dhigan yahay su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab. Su-aasha koobaad waxaa lagu yidhi: man rabbuka? Rabbigaada yaa waay? Rabbigaada hee yaa waay? Qofkaada muslimka how, rabbigaada hee yaa waay? Rabbigaada yaa waay? Man rabbuka? Rabbigaada yaa waay? Waa su'aal. Jawaab: rabbiy Allahu aladii rabbaani, rabbiy Allahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiin. Rabbii Allah, Rabbii Allah, rabbigayga waa Allah, rabbigayga hee waa Allah. Alladii allahaasoo rabbaanii i barbaariyey, allahaasoo i barbaariyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiin, caalamka dhammaantiisna barbaariyey, jamiica alcaalamiin. Su-aasha koowaad waxaan dhahnay: man rabbuka? Rabbigaada hee yaa waay? Jawaabteeda waxay noqotay: Rabbii Allah, Rabbii Allah, rabbigayda waa Allah. Alladii allahaasoo rabbaanii i barbaariyey, rabbaanii i barbaariyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiin, caalamka dhammaantoodna barbaariyey, jamiica alcaalamiin. Su-aashan waa su-aasha qofka markii qabriga la dhigo la weydiin doono: man rabbuka? Rabbiy Allah. Saas waay, waa su-aashaas. Marka qof walba, cid walba oo islaam inay barata yaa loogu baahan yahay. Su-aasha labaad: man aladii khalaqaka? Yaa ku abuuri? Yaa ku abuuri? Man aladii khalaqaka? Qofkaadan muslimke ama qof kasta Ilaahay abuuray, soo ma? Yaa ku abuuray? Su-aashaas waay. Jawaab waxay noqonaysaa: Allahu aladii khalaqanii, Allahu aladii khalaqanii. Allahu alla ayaa, alladii allahaasoo khalaqanii ya abuuri. Allahu aladii khalaqanii, waxaa ya abuuri Allah. Wa khalaqa almakhluuqaati jamiica, makhluuqaadka dhammaantiis waxaa abuuri Allah. Su-aasha labaad waxaan dhahnay: man aladii khalaqaka? Yaa ku abuuri? Yaa ku abuuri? Allahu aladii khalaqanii, waxaa i abuuri hee Allah, Allah ayaa i abuuri. Wa khalaqa almakhluuqaati jamiica, makhluuqaadka dhammaantiisna waxaa abuuri Allah ayaa abuuri, Allah ayaa khalqay. Su-aasha saddexaad: man aladii khalaqa asamaawaati waalarda? Yaa abuuri samaawaadkii dhulka? Samaawaadkiyo samaawaadka, cerka iyo dhulka yaa abuuriyey? Cerka yaa fidi, yaa istaajiyey bilaa tiirlaan? Cerka wax tiirlaan maa ku jira? Yaa maya. Samadaasaa u quraxsan yaa abuuri? Ardada saan u fidsanna yaa abuuri? Su-aasha waas waay. Man aladii khalaqa asamaawaati waalarda? Samaawaadka iyo ardooyinka hee yaa abuuri? Jawaab waxay noqonaysaa: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda jamiica. Samaawaadka iyo ardada waxaa abuuri Allah ayaa khalqi, Allah ayaa abuuri. Si adiba lagu khalqi, iyagana waa makhluuqaat min makhluuqaat illahi. Ilahay makhluuqaadkiisa kama diin, ilahay ayaa fidi. Su-aasha afraad waxaa weeyaan: man aladii khalaqa aljibaala waalbixaar? Man aladii khalaqa aljibaala waalbixaar? Yaa abuuri buuraha? Yaa abuuri buuraha iyo badaha? Man aladii khalaqa aljibaala waalbixaar? Jibaal waa buuraha. Jibaal maxay yihiin? Buuraha waay. Bixaarna waa badaha waay. Badda ayaa la yidhahaa bixaar. Jawaab waxay noqonaysaa: Allahu aladii khalaqa aljibaala waalbixaar. Allahu aladii khalaqa aljibaala waalbixaara. Waxaa abuuray buuraha iyo badaha waxaa abuuri Allah, Allah ayaa abuuray. Su-aasha sanaad: man aladii khalaqa alashjaara wa akhraja minha athimaar? Yaa abuuray geedaha? Geedaha hee yaa abuuri? Wa akhraja minha athimaar, midhahana yaa ka soo saaray? Geedaha yaa abuuri, midhahana hee yaa ka soo saaray? Su-aashaas waay. Jawaab: Allahu aladii khalaqa alashjaara wa akhraja minha athimaar. Geedaha waxaa abuuri Allah ayaa khalqi oo abuuri. Wa akhraja minha, midhahan waxaa ka soo saari Allah ayaa ka soo saaray. Saas waay. As'ila wa tamaariin, su'aalaha ayaanu gudbaynaa casharka su'aalihiisa. Su-aasha koowaad waxaa lawaay: man rabbuka? Rabbigaada yaa waaye? Man rabbuka? Rabbigaada yaa waayo? Su-aasha labaad: man aladii khalaqaka? Yaa ku abuuri? Man aladii khalaqaka? Yaa ku abuuri? Su-aasha saddexaad: man aladii khalaqa asamaawaati waalarda? Samaawaadka iyo ardada yaa abuuri? Samaawaadkiyo ardada yaa abuuri? Su-aasha afraad ugu dambaysa waxaa lagu yidhi: imla ilfiraaqa, imla il firaaq, meelaha banbannaan buuxi, meelaha bannaan hee buuxi, bilkalimati almunaasaba. Waxaad ku buuxinaysaa kalima munaasab waa meeshaas kalimad geli karto munaasab waa ku buuxi. Aladii khalaqa aljibaala, aladii khalaqa aljibaala, aladii khalaqa alashjaar, waxa ku aadana gelinaysaa munaasab waa.